Doodan oo ku saabsan xeerka caafimaadka qaranka ee Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Berbera, kaasi oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo kaashanaysa Guddida Arrimaha Bulshada ee Golaha Wakiilada iyo sidoo kale hay'adda Save the Children. Shirkan waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka kala socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, Guddida Golaha Wakiilada Arrimaha Bulshada uu hogaaminayo gudoomiyaha guddidaasi, gudoomiyaha gobolka Saaxil, ku-xigeenka duqa degmada Berbera iyo khuburo caafimaad iyo wakiilo ka kala socday ururada dhakhaatiirta iyo kalkaalisooyin iyo sidoo kale daneeyaal kale oo la xidhiidha arrimaha caafimaadka. Ujeeddada shirkan ayaa ahayd in la falaaqiyo lana helo aragti iyo talooyin ku saabsan xeerka caafimaadka qaranka si loo hubiyo in xeerku noqdo mid waafaqsan baahiyaha bulshada iyo nidaamka caafimaad ee dalka. Intii uu shirku socday, ka qaybgalayaashu waxay ka doodeen qodobo muhiima oo ay ka mid ahaayeen horumarinta nidaamka caafimaadka dalka, xoojiyinta sharciyada hagaya adeegyada caafimaadka, ilaalinta iyo badbaadada tayada adeegyada caafimaadka, doorka ay hay'adaha kala duwan ay ku leeyihiin hirgelinta xeerka caafimaadka. Dood isweydaarsigan kadib, ka qaybgalayaashu waxay soo jeediyeen talooyin muhiima oo lagu horumarinayo qabyo qoraalka xeerka caafimaadka qaranka si uu u noqdo mid wax ku ool ah oo taageera horumarka caafimaadka Somaliland. Shirkan ayaa qayb ka ahaa dadaalada ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo Golaha Wakiiladu ay doonayaan in lagu xoojiyo nidaamka sharci ee dhinaca caafimaadka dalka, laguna hubiyo caafimaadka si ay bulshadu u hesho adeeg caafimaad oo tayo leh.
Halkan maanta aynu fadhinaa inaynu insha Allah aynu eegno, dhuganno wixii wax loogaga bedeli karana aynu eegno, aaraar iyo afkaarna aynu wadaagno, taasoo noqon doontaa markii ugu horeysay ee taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland xeer noocan oo kale oo xeer ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay leedahay loo fadhiisto.
Soo socda ayaan ku rajo weynaa in golaha baarlamaanka la horgeeyo si hawshiisa loo gudagalo, looga doodo.
Maadaama xeerkii maanta aynu ka doodayno, mihnadlayaasha caafimaadka iyo xubnihii baarlamaanka iyo dhammaan aynu laysku wada yimi inaynu dhammaystirno, waayo waxaan waa dhaxal ummadeed.
Markaa waxaa qurux badan inaynu wasaaradda cross-cutting ku soo koobno inta imika aynu xeerka gacanta ku hayno. Hadhow hadduu naga qaloocsamo, dee hadhow doodma imanayso, laakiin inta imika gacanta ku hayo mashruuca ku jiro aynu saxno, aynu awoodda ah lagu ururiyo wasaaradda, cid walbana intay leedahay in ha yeelato.
Laakiin maanta xeerkani wuxuu xakamayn doonaa kii dawada qorayey, kii qalliinka samaynayey, kii nurse ahaa, mid walba xadkiisa. Yaa prescription qori kara, yaa qalliinka noocaasa samayn kara, yaa dawooyinkaa dispensingka ku samayn karaya, yani uu kala xadaynaya. Hadhow xeerkan leedaa xeerka ciqaabtu ma waajibay, ma soconayo haddaan marka hore xeer xakamaynaya industryga caafimaadka aanu jirin.
Helo baarlamaanka aynu ka caawinayo wasaaradaha inay soo saaraan xeerar badbaadinaya dadkeena. Marka runtii Samsam waxaan odhan karaa waa very few womenka noogu jira dowladda aan ku faanayno. Waa gabar karti badan, waa gabar hadal wanaagsan, waa gabar maxay hatay runtii shaqo badan oo hard worker ah.
Wadamo gaalo waa wixii ugu dhibta badnaayeen wax ka qabsaday, aad buu u dhib badan yahay. Waxa weeyaan xuquuqo badan baad ilaalinaysaa, xuquuqdii bukaankaa ilaalinaysaan, kii dadka nugul baa la ilaalinayaa, tii haddana dadkii health professionalska ahaayee ama dee mihnadlayaasha caafimaadka, dhakhaatiir, nurses, midwives, cid walba ha noqdaane, ayaa haddana la ilaalinayaa. Xadkii baad ilaalinaysaa, waxaad isku dayaysaa inaan qolaba ku liicin, waayo kani waa kii kala hagayey xuquuqda uu qof walba muwaadin kastoo Somaliland leeyahay, from bukaan ilaa kii daweynayay adeega bixinayay. Sidaa darteed ayuu wuxuu noqday mid aad u adag. Mar xaakim baa tahay, mar dhakhtar baa tahay. Waqtiyo badan baanu soo wada marnay qolada baarlamanko aan oran jiray waar waa markaygii noo daayo, aan oran jirnay waxaanu ka hadlaynaa markaanu wardka dhex marayno. Marka waxaa la isku qabsado, qolada iyada caafimaadka baratay wardkii baynu dhex tegi jirnay: "War adigaa dhakhtare, maxaad soo qortay? Waa inaad sidaa iyo sidaa. Anigana maxaa layga baahan yahay haddaan nurse-ka ahay ama midwife-ki? Caynkaasa lagaaga baahan yahay." Marka waxay noqonaysay inaad maalinba koofiyad nooca aad xidhatid.
Shirkani waxa uu ahaa shir aad u muhiim ah oo kor lagu qaadayo adeegyada caafimaadka dalka, islamarkaasina laga soo saarayo xeerkii lagu xakameyn lahaa adeegyada caafimaad ee waddanka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland,